Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa xafiiska maanta marti inooga ah ninkaad wada taqiineen, Mursal Faalla Degan, fankana magac sare ku leh. Maanta wuxuu marti inoogu yahay stuudioga dalka Belgium. Kusoo dhawaan kuleenaha, mudane Mursal.
Waa ku dhowahay, walaal. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali weyn, Soomaalida ku dhaqan dalka Belgiumka, Antwerpen iyo Yurub dhammaantiin, waxaa dhici doona koob aada iyo aada loo xiiseynayo oo ciyaaraha ah. Waxaana waa ciyaaraha fanka iyo ciyaaraha kalama maarmaan. Waxaana waa bishii sideedaad sanadkan, insha Allahu tacaala. Marka ha laga soo wada qayb galo, daawasho wacan, baashaal wacan, ciyaar wacan, sugaan wacan, dhinac walbeetaba.
Fanaan Mursal, waxaa kasoo qayb galaayo, sida aan xogta ku hayno, dowlado badan ee uu hogaaminayso dowladda Ingiriiska Soomaalida ku dhaqan dalalka badan oo European Unionka ka mid ah, sida Denmark, France, Finland, Germany, Holland iyo Belgium oo lagu qabanayo. 20 kooxood wax yar ma aha. Waa markii ugu horreysay 20 kooxood ay martigeliyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium. Fanaaniinta aad hogaaminaysid waa fanaanada aada magac ugu leh dunida magac ugu leh. Bal ka warran kulankaas.
Wallaahi waxaan leenahay ha laga soo qayb galo. Kulan aada iyo aad u xiiso badan waaye, waana sporti, fan, sugaan iyo dhinac walba taabanayo, Soomaalinimadeenana aada ugu dheer oo program Soomaaliya bisle ah waaye oo dhinac walba iskugu jiro. Marka insha Allah tacala waxaan idinku baraarujinayaa in aan ka wada qayb qaadano. Waa inoo bishii sideedaad iyo Dalka Belgium, Antwerpen gaar ahaan.
Iyo dalka Belgium.
Marka Antwerpen waxay koobkaas ay idinku soo dhaweynayaan Gacmo furan.
Gacmo furan. Fanaan, adigu ka laakiin waxay kula tahay waa wax aada ugu weyn macnaha dalka Belgium mar haddii 20 kooxood ay casuumaan?
Wallahi wax aad iyo aad waa, gaar ahaan magaaladan joogaa lagu qabanaya. Aadaan ugu faraxsanahay dalka Belgiumka.
Waa ku faraxsannahay Mursal inuu maanta studioga nagu soo booqdo, isigoo ay fanaaniintii ugu shidnaa sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan kulley aan leenahay arrintan waa arrin Mursal juhdi badan asiga uu fanaanka uuna siiyey. Hadday ma aragtay ay noqoto magac, waxaa noo magaca maanta inuu naga soo qayb galay in arrintan koobkii hordhiciisii. Waa mahadsan tahay, mudana Mursal. Waxaan sii ka qayb galaynaa koobkii, koobabkii la dhigaya sanadkaas ama bishaas la dhigay. Waa taasa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad arkaysaan wanaagga meesha yaallo, koobkii, koobabkii sida u socdaan, waa koobabkaas faraha badan leh. Ujeedaan studioga Mursal noo fadhiyey. Faaladegan magac maskiin ma ahan, wadna Ilaah u qabaa. Waxaan leenahay koobkan waa ka duwan yahay koobabkii aan qaban jirnay ama winterka ama summerka ahaa. Kan waa koob ka duwan, ma aragtay, alla ilaha aada u weyn, baaxad leh. Waxaa kasoo qayb galaayo u qaybsanaha xarunta Midowga Yurub, Cali Saciid Faqi. Waxaa kasoo qayb gali doona madax dowladda ka socoto. Waxaa kasoo qayb gali doono dad kala duwan ee bulshada rayidka u tarjumo. Waan soo idiin sheegay, fanaanka Faaladegan kalama maarmaan fanka iyo suugaanka oo waxa isku xira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.